Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa maanta shir shiraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay mashaariico tiro badan islamarkaasi laga fulin doono degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maayarka ayaa sidoo kale shacabka gobolka Sool ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada degmada. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Oo tahay 4tii bishii sideedaad 2018-ka, waxaan doonayaa in warbaahinta ugu warramo, haddii Alla idmo, mashaariicda ka bilaabi doonta magaalada Laascaanood iyo mashaariicdii hore sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka koowaad, guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda waxaan u soo jeedinayaa ama aan ugu baaqayaa inay marka koowaad nabadgelyada ilaashadaan, qof walba nabadgelyadiisa ilaashado. Nabadgelya lagu helaa horumar. Haddaan nabadgelya jirin dee nabadi ma jirto, nolol ma jirto haddaan nabadgelya jirin. Idinka Ilaahay mashaariicda horumareedna dee ma hirgaleen haddayna nabadgelyada dhammaantiin ka wada qayb qaadan. Marka dadweynaha reer Laascaanood iyagoo mahadsan, waxaan leeyahay nabadgelyadiina halkaa kasii adkeeya. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin aan kuu furanin yaanu kuu rarin. Marka xagga nabadgelyadana saasaan dadweyne leeyahay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan ku hambalyeynayo mashaariicdan uu gobolka Sool ugu talagalay, iyadoo sidii xisbiga Kulmiye kambeynkan ku gallay ahayd inuu sharciguna sarreeyo, horumarna la soo gaadhsiiyo gobollada bari. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu ballanqaadkii ka dhabeeyey. Waxaan ugu bushaareynayaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood in wixii bishan laga bilaabmo mashaariicdu qaarna waxa weeye waa qaar la dhagax dhigo oo muddo qaata, qaarna waxa weeye qaar lacagtoodii gacanta lagu hayo oo ay dhamaystiran yihiin. Mashaariicda hadda aan idiin sheegi doono waa mashaariic dhammaystiran oo borosesku ku jirta, lacagtoodii la hayo, qaarna bilaabmeen, qaarna bilaabmi doonaan. Waxaan dadweynaha Laascaanood ugu bushaarinayaa mashaariicii hore waxaa ka mid ah hawshii biyaha ee waday xukuumadda Somaliland iyo mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Saad la socotaan, sarfeygiisii wuu dhammaaday magaalada Laascaanood, dhulkii tuubooyinku mari lahaayeen waa la dhammaystiray. Ilaahay mahadii, SDF iyo wasaaradda biyaha iyo madaxweynaha uga mahad celinaa, hawshaas way dhammaatay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo sanadkan intaanu dhammaan magaalada Laascaanood inay heli doonto biyo ku filan oo aan laga welwelin. Biyo la-aan dambana idinka Ilaahay magaalada Laascaanood inaanay ka welweli doonin baan dadweynaha u sheegaynaa.
Maayarka ayaa dhankiisa sidoo kale ka hadlay waddooyin laami ah ay ka hirgelin doonaan gudaha magaalada Laascanood iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood.
Mashaariicda bilaabmi doona waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, jidka isku xidha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, jidka oo dhererkiisu yahay 5 kilomitir oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose Laascaanood iyo hay-adda Tisbalasa oo ay maalgelinayso hay-adda USAID. Bidhkeeda hadda uu socda, haddii Ilaahay idmo 16-ka bisha baa bidhkii la furi doonaa, ciddii ku guulaysta tartamayaasha la kala saarayaa. Waxaa ka mid ah garoonka Cabdi Bile Cabdi oo isna dhowaan la bilaabayo in duba habeen lagu sameeyo lana ballaadhiyo, annagoo siyaasadda dowladda hoose tahay in sanadkan ciyaaraha isreebreebka gobollada ee gobollada bari in lagu qabto magaalada Laascaanood haddii Ilaahay idmo. Muddadana garoonku uu ku dhammaado waxaa lagu darayaa muxuu ahaa Kaabadii la fadhiisanayey waxaa lagu darayaa capacitigiisu inuu qaado 10,000 oo qof haddii lahaydmo. Dhalinyarada ciyaarahan saasaan ugu bushaarinayaa iyo dadweynaha magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo dadweynaha u sheegayaa in dhowaan isna la bilaabi doono garoonka baaska, garoonkaasoo si aad la socotaan Laascaanood kubadda cagtu bay aada xarfaan ugu tahe, kubadaha kale ma eegaan. Haddeer Maraykanka iyo basketballku waa kubadda cagtoo kale uu lamid yahay. Iyana haddii lahayd waxaan dhalinyarada ugu bushaareynayaa in garoonkaa dhaqso loo furi doono. Waxaa kaloo jirta in magaalada Laascaanood lagu soo daray mashruuc in badan aan raadinaynay, in badan daba soconnay, juhdi badan uu galay oo ku saabsan mashruuca laado JPLG, mashruuca oo magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaababa lagu daray. Mashruucaas haddii lahaydmo sanadkan wuu inoo bilaabmayaa. Waxaan mahad gaara aan u mahadnaqayaa, waan mahad u celinayaa muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha haddeerna ah wasiirka waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo barnaamijkaa geliyey, hirgeliyey inuu ka hirgalo magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo oo mashruuca qayb lixaad ka qaatay. La-aantoodna mashruucani maanta Laascaanood iyo Ceerigaabo aan ka hirgaleen. Iyana waan u mahadnaqayaa. Dadweynaha waxaan bushaareynayaa in mashruucaasi inoo bilaabi doono. Waxa kale oo inoo bilaabmaya haddii lahaydmo mashruuca master baleenka ama town plan nima suu yaqaano oo hirgelinayso wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, iyadoo lacagta mashruuca dhaqaalaha ku baxaya miisaaniyadda dowladda ay ku jirto. Aana uga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gartay meeshii Wajaale ku xigtay in Laascaanood noqoto, lacagtana miisaaniyadda ku amray lagu daro. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isna hawshaa qaybta ugu weyn isna ka qaatay. Waxaan kaloo isna mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Mr Yuusuf oo isna hawshaa fududeeyey. Dhammaantood waa mahadnaqayaa. Mashruucaasna waa mashruuca magaaladeena ugu muhiimsan in afarta koon ee magaalada town baleenkii laga saaro, lagana dhisaan gareeyo 20-ka sane soo socda degsimadii magaalada Laascaanood isticmaali lahayd. Taana dadweynaha ugu bushaareynayaa. Waxaan kaloo magaalada dadweynaha ugu bushaareynayaa in dhowaan halkii ay soo degi doonto hay'adda Kuwait Charity ay mashaariic ka fulin doonto, taasoo ugu horeeyo dugsiga agoonta oo halkan laga dhisi doono haddii la haydmo, oo hay'adda Kuwait Charity ay maalgelinayso, dugsigii halkan si rasmi uga furayso, dugsigaasoo qaybo badan ka koobnaan doona. Waxaa kaloo dadweynaha magaalada Laascaanood ugu bushaareynayaa in hay'adda Kuwait Charity ay jimcaha soo socda ee bishu tahay, jimcaha soo socda ee ugu soo aadan maanta waa Sabti, jimcaha soo socda ee bishu tahay 11-ka bisha in isbitaalka Laascaanood 10 dhakhtar ay ka fulin doonaan qaliilo kala duwan oo noocyada kala duwan ee bini aadamka ka mid ah. Dadweynaha waxaan leeyahay wixii xanuuno nin walba inuu ninka ku xiga gaarsiiyo haddii Ilaahay idmo. Jimcaha hawsha la bilaabayaa, inta ka horeysa inay sii diiwaan geliyaan ninkii meel sha jira inuu soo gaadho baan dadweynaha ugu bushaareynayaa. Tiimkaasina saddexdii biloodba mar buu iman doonaa haddii Ilaahay idmo. Mashaariicdii kuweyd wadayna way bilaabi doontaa, dugsigii iyo beertiisii haddii Ilaahay idmo. Dadweynahana saasaan iyana ugu bushaareynayaa. Waxaan kaloo dadweynaha aan ugu bushaareynayaa in halkan dhismihiisii bilaabmay shaybaadhkii xoolaha oo iyana mahadnaqayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo maalgelisay Africa Banka mashruuc oo laba mashruuca. Mashruucaas mid waxa weeye shaybaadhkii xoolaha gobolka Sool lagu baadhayey. Maanta wixii ka dambeeya wixii xanuuna waxaa lagu baadhayaa shaybaadhkan gobolka Sool guud ahaan iyo Xaysimo waxaa lagu baadhayaa magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sameynayaa xaruntii xalafka xoolaha ee xoolaha lagu xalaalinayo loo sameynayo hangaradii iyo dhulkii cawskii biyaha loo dhigayey, iyana waan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan dadweynaha u bushaareynayaa dhowaan in saldhigyadii booliska ee magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland ka hirgelisay Dhowaan ay dhammaystirmeen, dhowaanna ay howlgeli doonaan si nabadgelyada ay wax uga qabtaan ay dhammaadeen. Waxaa kaloo dhammaaday dhismihii lagu kordhinayay jeelka dhexe ee Laascaanood. Dhowaan saddexdaa dhismaba xadhigga haddii la haydmo laga jari doonaa. Waxaa kaloo dadweynaha ku bushaareynayaa January haddii la haydmo inay halkan ka hay'adda Lanis Foundation ka bilaabi doonto mashaariic kala duwan oo ugu horeyso mashruuca solar systemka, in magaalada oo dhan laamiyadeeda la geliyo solar system iyo mashaariic kaloo badan oo hay'addaasi wato. Idinka Ilaahay waxay bilaabmaysaa bisha January sanadka 2019-ka haddii la haydmo. Waxaa kaloo mashruuca ku jira garoomada Baasidka iyo Cabdi Bile in nalkii solarkaa lagu xidho si dhallinyaradu habeenkii ay ugu ciyaaraan oo ay halkaa habeenkiina lagu ciyaaro, haddeer maalintii baa lagu ciyaaraa.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayay dhiraynta magaalada Laascaanood waxa uu sheegay inay dhireyn doonaan gudaha degmada Laascaanood.
Waxaa kaloo aan dhowaan bilaabaynaa haddii ilahay wiilka soo socda dheerayntii magaalada, annagoo faceka koowaad ku bilaabi doona waddada tagta dhakhtarka iyo saddex iskuul oo ku yaalla magaalada iyo laba iskuul, dugsiga sare iyo Muse Yuusuf, dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici iyo jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood ee shareecada, qaybta shareecada inaan aan dhireen ka bilaabi doono haddii la haydmo. Dadweynaha waxaan leeyahay war dhirta aan beeranno, magaaladeena waxay u egtahay isxaaraad moodaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.